Asalaamu calaykum, waxaa soo dhawaad mar kale. Maanta waxaan hayaa muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan uga hadalno habka shaqo looga helo online, adigoo yani xaafadada iska joogo, moobeelkaada hadaad qabsato, sideed shaqo uga heli kartaa? Runtii waxa weeyaan concept marka laga hadlo aad isleedahay waxaa weeyaan wax basics ka ah, laakiinse u baahan inaa mataqaanaa si fiican looga hadlo oo intaa si fiican loo kala dhigdhigo la fahmo wax laga hadlayo. Marka muuqaalkan inaan uga hadli doono hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala mar kale like noo saara, subscribe na dhaha, noo gudgeliya. Saaxiibayaal, marka koowaad waa qasab inaan ku hadalnaa yani qodobadan soo socda hadduu Alla idmo. Su-aalo adag yaa la rabaa inaad nafsadaada weydiisaa intaadan yani shaqaba intaadan raadin. Su-aalahaasoo kamid ah yani number one kasoo qaadoo kale: adigaadan maanta mid shaqaalaysiin lahayd? Waa su-aal adag runtii. Yani intaad meel fadhiisataa lagaa rabaa inaad yani ka fikirto adigaadan xirfadda maanta aad haysato iyo mataqaan meeshaad marayso, mid shaqaalaysiin lahayd? Sababtaa qofka marka la shaqaalaysiiyo waxaa loo baahan yahay inuu wax offer garayn karo, inuu wax yani miiska inuu wax soo saari karo. Waxaas waxaasan aqaanaa, marka maxay ahayd, waxaan rabaa inaad shaqaalaysiiso ood lacag igu siiso waktigan aan mataqaanaa kuu gelinayo shaqadan aan maxay aqaano. Yani mar walba inaad uga fikirtaa inay tahay waxaan yani wax la isdhaafsanayo, wax isdhaafsasho inay tahay, transaction waxay u yaqaanaan. Adigaadan yani waxaad keenaysaa waxaad taqaanaad miiska soo saaraysaa, qofkan ku shaqaalaysiinayna yani waxaad taqaano yuu lacag kugu siinaya, ma garatay? Marka xirfad ma haysaaba horta? Hadday jawaabta maya noqoto, waxba runtii ha niyad jabin. Insha Allahu tacaala channelkan in badan baynu kusoo marray oo mataqaanaa xirfadaha ugu fiican ee sanadkan maantada la joogo ead baran karto. In badan baan maxaa videoyaal kasoo sameynay, kuwana haddadan aan dul mari doonaa. Marka waxaan kuleeyahay waxba ha niyad jabin, ma garatay? Dhib ma laha, qof walbaba wuxuu ku dhashay ma laha, ma garatay? Xirfadooyinkan waxaa aad ujeedo qof walba uu bartay un, adigna waad baran doontaa insha Allahu tacala, waadna baran kartaa, ma garatay? Haddaba saaxiibayaal, haddaan maxay ahayd haddadaba u gudagallo meelaha laga heli karo mataqaanaa shaqooyinkan aan kasoo hadlaynay, waxaa kamid ah qeybaha online-ka. Waxaad ka heli kartaa Fiverr, Upwork baad ka heli kartaa, Freelancer baad ka heli kartaa. Yani website-yadan dhanaan haddaan soo sheegaynay waxaa weeyaan kuwayaalo lagu iibiyo mataqaanaa xirfadaad taqaan. Haddaba xirfadooyinkan aad ujeedo yani way kala duduwanaan karaan. Yani adiga hal xirfad ood isku koobaysa ma jirto, ama midaan haddadan kugu koobaya ma jirto, mataqaana adiga kugu xiran tahay midaad soo baran doonto hadduu Alla idmo. Laakiinse haddaan kuwa yar dul marro, waxaa kamid noqon karo turjubaan, inaad qoraal mataqaana af Ingiriis ku qoran oo kale mataqaana aad qof u turjubaanto, ama ku af Soomaali ku qoran inaad qof u turjubaanto, ma garatay? Inaad muuqaalada dadka editing ugu samayso, inaad copywriting ama mataqaanaa qoraal naqshadeynta inaad dadku u qorto. Waxaana hadda ujeedo filmaan mataqaanaa Soomaalida xataa filmaan badan bay samaysaa. Hadda filmadan aad ujeedo qof baa script soo qoray. Haddaad qoraalka ku fiican tahay ama mataqaanaa story writing haddaad ku fiican tahay, waxaasoo dhan waad iibgeyn kartaa, qof baana ku shaqaalaysiin karo yacni hab online ah. Midda keliya lagaaga baahan yahay waxaa weeyaan inaad soo ogaato yani skillka aad leedahay, inaad soo ogaato, kadibna aad mataqaanaa suuqa ama marketka inaad geyso, ood yani habkaas aad ku raadsato mataqaanaa waxa availability-ga ama mataqaanaa shaqooyinka mataqaanaa kuu furan. Haddaba sidaad ku ogaan kartaa shaqooyinka ugu fiican hadda xilligan la joogo oo kale? Sidaad ku ogaan kartaa? Simply waxaad aadi kartaa oo kale haddadan yani website-yadan kusoo sheegaya, Upwork iyo Fiverr iyo Freelancer, intaad aado yani toos u search garayn kartaa ama aad fiirin kartaa waxay dadka search gareeyeen ama shaqooyinka ay dadka ugu baahi badan yihiin. Habkaasaad kusoo ogaan kartaa inaad mataqaanaa visit garayso ama aad soo booqato website-yadan, aad soo aragto. Haddaba haddaad soo aragto xirfaday dadka aad iyo aad ugu baahi badan yihiin, midaas waxay kuu sheegi kartaa inaa adigana haddaad soo barato ay kuu suuq gelayso, ma garatay? Taladaan kusiin lahaa haddaba waxa weyaan runtii yani bilowga way adkaan kartaa. Runtii wax kasta bilowga wuu adag yahay. Ha ka quusanin shaqo raadintan, sidaada ku soco ama sidaada un ku wad, ma garatay? Teeda kale xirfadaada iska xooji oo skillkan aad baratay mar walba sii xooji. Ogow yani qof walba qofkuu ka aqoon badan yahay ama skillkan ama shaqadan la sameynayo qofkuu ka aqoon badan yahay unba haddana laga jecel yahay, ma garatay? Haddaba saaxiibayaal, hal midoo bonus haddaan idinku daro. Haddadan waddankan aad joogto, Soomaaliya kasoo qaado oo kale, businessyadan iyo ganacsiyadan magaalada joogto oo kale ku yaalo oo kale, serviceyaal badan ay u baahan yihin baad ka iibin kartaa, kuwaasoo noqon karo mataqaana social media management, website inaad u dhisto oo kale, iyo many many more things, iyo waxyaabooyin runtii kale oo yani badan baad u samayn kartaa. Midda keliya laga baahan waxaa weyaan inaad yani businesskaas intaad aado, qofkaas aad la soo sheekaysato. Waa qof bini aadan oo adoo kale, ma garatay? Servicekaas ama shaqadaas kale aan kuu haynaa, ma laga yaabaa inaad u baahan tihiin oo kale. Mid baa haddadanba kuusii sheegi runtii, yani mararka ugu horeyso waxba ha filan, laakiin markaad customer hesho, it will be worth it. Yani way u qalmi doontaa shaqadan iyo mataqaanaa juhdigan iyo orodkan aad u gashay, yani way u qalmi doontaa runtii. Sababtaa marka koowaad yani industrygaas yani lacago badan baa ku jiro, dad badan ka yaabiye. Hoteelado kale kasoo qaada, yani way u baahan yihiin qof yani social media u dhiso oo dhalinyaro oo yani waxaan fahmayo ama website u dhiso oo kale way u baahan yihiin. Intuu yani sawirro aga qad qaado kale qolalkooda iyo sariirahooda oo kale iyo mataqaanaa fadhigooda oo kale, way u baahan yihiin waxaas oo kale. Haddaba saaxiibayaal, intaasaa kusoo gogoyn doona hadduu Alla idmo. Waxaan kuleeyahay like noo saar, subscribe na dheh. Assalaamu calaykum.